Waa barnaamij loogu talagalay in lagu tababaro dadkii xidhiidhin lahaa bulshada maqalka aan lahayn iyo bulshada inteeda kale. Mashruucan dhumucdiisa ama ujeeddadiisu waa taa. Haddaan in yar isdul taago, maxaa keenay oo loogu baahday in hawshan la fuliyo? Inkastoo aan percentkii rasmiga ahaa lahaynin, ma tira yara dadka maqalka uu xadidan yahay ama maqalkooda aanu dhammaystirayn. Mushkiladaha innagaba inala kulmay sideenna caadiga ah ayay iyaguna inoola siman yihiin. Hadday dacwad noqoto, hadday xafiis adeeg uga baahdaan, hadday dee waxyaabaha kale noloshu ay saamaynayso. Example haddaan soo qaato, qofka maqalkiisu aanu caadi ahayn, haddii dacwad uu u baahdo inuu stationka ka soo dacweeyo qof ku gafay, isma afgaranayaan ciddii stationka joogtay iyo qofkii soo dacwooday. Hadday bilaysku qabtaan, qofkii ma hadlayo. Waxaa la yidhi xooluhuna urtay isku afkartaan, bini aadamkuna hadalku isku afkartaa. Markay sidaa tahay, haddaanu hadal meeshii jirin, isma afgaranayaan. Boolisku habeenkii markay qabtaan oo dabeetana uu ninkii hadal garan waayo, dharbaaxa la dhacaya. Waa mushkilad haysata loona baahan yahay inaynu ka gudubno oo xalkeedii la helo. Waa aragteen masaajidada aad baynu camiraa. Xaawaa ka warrami doonto goordhow, kolley Ingiriiska ka timi iyadu, iyo bal qaabka halkaa looga fikiray iyo qaabkay cibaadada u gutaan. Waxaa cibaado ka dhacaysa masaajidadeenna, cilmi diiniya la baranayo, wacdigii jiro, aakhiro loo shaqaysanayo, iyagu way dhex fadhiyaan uun. Waa mid subxaana leh. Tafsiirka halkaa Sheekh Dirir ka akhriyaya inay waxba kala socon waayaan. Muxuu noqonayaa ilmaha uu dhalaa waalidka caynkaasi? Inaynu isweydiinno. Ilmahan markaa xaggii cibaadadana dee aan lagu tarbiyeynin, ilan waalidkii dhalayba cibaadadii lama socdee, akhlaaqiyaadkii kaleo dhan baa imanaya. Dowladdii bayna haddaynu shuruuc soo saarra, maxay kala socdaan? Uu ku ammaanayay wasiirka dastuurku, waa barnaamijyada ugu quruxda badan ee ka baxa Radio Hargeysa, laakiin qofkii maqalka waxba alla kama tarin. Insha Allahu taala wasiirku wuu kusoo kordhin doonaa. Waxaynu u baahannahay, walaalayaal, inaynu bulshada gacmaha isu qabsanno sidii ay inooga mid noqon lahaayeen, maadaama maanta ay ka maqan yihiin xidhiidhkii bulshada. Xidhiidhkii bulshada maadaama ay ka maqan yihiin, inaynu u guntanno oo maanta intiina halkan fadhidee tababarku u bilaabmaya aa hormood ka noqotaan. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya ardaydii jaamacadaha ka baxday ee soo codsatay mashruucan inay ka qayb qaadato oo loo tababaro. Mudane wasiir ama wasiirada, barnaamijkan dhowaan baanu xayaysiinay. Waxaa soo codsaday ilaa 108 qof. Waa arkaysaano waxay u badan yihiin hablaha, 88% baa hablaha inta soo codsatay. 60-ka qof ee berri Sabtida loo furi doono tababarka, 88% ayaa hablaa. Waxaad moodaa xagga habluhu malaha inay waxbarashada usoo yaro dhiiranayaan. Insha Allahu raggana waa laga sugayaa iyagana sidaasi leeg. Intiina ragga ah khaasatan iyo dumarka labadiinaba, waxaanu idinka rajaynayaa istabka koowaadaynu qaadnaa ha noqdo bulshada maqalka xadiidan leh inaynu ku soo jeedinno indhaha ummadda iyo inay shacbigeennii noloshiisii ka mid noqdaan. Hablaha waxaan ka rajaynayaa inay masaajidada ka noqdaan khadiibka, inay u turjumaan khudbadaha, sidaasi leeg raggana. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin, waan idin soo dhawaynayaa. Waxbarashadu waxay inoo bilaabi doontaa maalinta Sabtida haddii Alla yidhaahdo.
Baahiyaha ay leeyihiin dadka naafada ahi si guud way fara badan yihiin. Waa muwaadiniin u baahan inay helaan adeeg kasta oo uu helayo muwaadin reer Somaliland ah. Mar haddii adeeggaa iyo xuquuqda uu sugay dastuurka Somaliland in muwaadiniintu ay u siman yihiin oo ay tahay xaq waajiba in iyaguna xaq kastoo ay helayaan bulshada kale ee aan deegaanku dhibaatayn, iyagana waxaa muhiima in runtii loo dadaalo. Wasaaradda iyadoo fulinaysa siyaasadda dadka naafada ah ee qarankeena u dejisan, golaha wasiiraduna ansixiyeen, waxaa ka go-an sidii bulshada naafada ah guud ahaan wax loogu qaban lahaa, adeegyada ay u baahan yihiin, caqabadaha hor yaalana meesha looga saari lahaa. Caqabadaha waxaa ka mid ah Waxaad arkaysaa masaajid isagoo roob da'ayo, qof naafo ah oo baaskilad wataa uu geli kari laayahay oo uu ku tukanayo bannaanka, roobkiina ku da'ayo. Waxaad arkaysaa qof naafo ah oo sidaa raggaa hore ka sheekeeyeen cisbitaal jooga oo cisbitaalkii adeeggii u baahnaa u sheegan kari la. Marka duruufaha haysta si gaara dadka maqalku ku adag yahay iyo dadka indhuhu aan arkayn waxba, baahidooda aad iyo aad bay u badan tahay. Wasaaradda markaa waxaa ka go-an inay caqabaddaa meesha ka saarto. Siday uga saaraysaana waxa weeyaan muwaadiniinta iyagu maqalkooda iyo araggooda iyo laxaadkoodaba uu iyagana siiyey in ay wax ka qabtaan dhibaatooyinka, in la tababaraa wasaaradda ka go-an haddii la yidhaahdo. Qorshaha iyagu waxa weeye 2 sannadood gudahood in 500 oo qof la tababaro. Waxaa naga caawinaya tababarka dhalinyartii iyagu sida mutadawacnimada ah u bartay luqadda suuldhabaalaha, oo inankan ii turjumaya iminka iyo Hibo iyo tiim kale oo wasaaradda joogaaba ay si iskooda u barteen, iyo hay-adda SNDF dalladda guud oo aan ka wada shaqaynayno, iyagana hawshan ayaanu ka kaashanayna. Waa mashruuc si tabaruca ku soconaya. Cid kasta oo markaa luqadda suuldhabaalaha taqaana oo u diyaar loo tababaray macalinimo oo diyaar u ah inay tababarkaa wasaaradda la fududeeyaan, gobol kasta iyo degmo kastoo Somaliland ay joogaan, waa u baaqanaa inay noo yimaadaan, nala soo xidhiidhaan, tabarucaasi tabaruca ay nagala qayb qaataan haddii aan la yidhaahdo. Qurba joogta dalka ee xilliga samarka dalka imanaysa ee luqadan yaqaana, iyagana saas leg waxaan u baaqanaa in wasaaradda ay la soo xidhiidhaan, dabeed hawshan tabaruca ay qayb ka noqdaan, si aynu u gaadhno dad fara badan oo luqadda yaqaana suuldhabaalaha oo dadka dhibaatadu haysta ee dadkeenna ee maqalku ku adag yahay wax u qabta, si aan runtii u samayno. Marka aad iyo aad baan runtii idiin soo dhaweynayaa. Barnaamijkani barnaamij wax tar badan yeesha buu noqon doonaa. Wasiirada kala duwan ee sida sharafta le usoo qiimeeyey, iyadana waxay muujinaysaa ka go-naanshiyaha golaha wasiirada ee Somaliland iyo madaxweynaha iyo dowladdaba arrinta sidii wax looga qaban lahaa haddii aan la yidhaahdo. Muhiimad weyn leh. Aad iyo aad baan runtii idiin soo dhaweynayaa. 60-kaa qof ee ugu horreeya oo cohortkii koowaada, qaybtii koowaada, waxaan insha Alla ku rajo weynay, wasiiradana runtii aan ka codsanaya in 60-kaa qof lagu talagalo in wasaarad kastaaba ay cid qaadato, si dadka kale ee imanaya, dadka kale ee baranaya barnaamijkani si ay xiise ugu qabaan, isla markaana tartan u yimaada haddii aan la yidhaahdo. Taliyayaasha ciidamadu ay qaataan, dhakhaatiirtu ay qaataan, wasaaraduhu qaataan, culimada masaajidadu ay qaataan. Waxyaabaha cajiibka ay ka warrami doonto Xaawa waxaa ka mid ah, bal qof muslina oo cibaadaysanaya oo masaajid soo gelaya oo 40 minid khudbaddii jimcaha dhegaysanaya oo si alle si uu fahmo garan la baray. Inanta Xaawo la yidhaha waxay igu tidhi, markaan London joogo iyo markaan Somaliland joogo, waxa iimaankayga iyo islaamnimadeeda ku xoog badan tahay markaan London joogo, waayo ninka imaamka ah ee masaajid jooga ee masaajidkaa khudbaddiisii gudbinaya, dee waxa weeyaan qof baa turjumaya oo khudbaddii iyo wax kastuu jeedinaya waa fahmaya. Laakiin Hargeysa markaan imaado, waxaan dareemaa rasmiyan inay dhibaato iga haysato dadkaygii, ummaddeydii inaan fahmiyo diin.
Waa guul bay tiri Somaliland usoo hoyatay 60-kaa qof ee aynu tababari doono maanta. Waa wax in badan aan daba socday intii aan dalka joogay, laakiin alxamdulilah maanta ii qabsoontay. Anigu dalka waxaan joogay 7 bilood. Waxaa iyo wax lamid inay dhacaan waan jeclaa bay tiri muddo dheer intii aan joogay dalka. Markaas aad iyo aad baa ugu faraxsanahay. 60-kaa qof ee soo baxay bay tiri waxaan u rajaynayaa guul ee tababarka loo bilaabi doono. Agaasime Cabdirashiid uu inoo sheegay masaajidadii hadday tahay waxaan u baahannahay dad turjumaana, cisbitaaladii hadday tahay waxaan u baahannahay dad turjumaana, goobaha waxbarashada haddii ay tahay waxaan u baahannahay dad turjumaana, hadday yihiin goobihii cadaaladda waxaan u baahannahay dad turjumaana, meel kasta oo ka mida nolosha aasaasigaaba waxaan u baahannahay dad noo turjumaa.
Ilaahay markuuna abuurayey wuxuu inoo wada abuuray dhammaanteen as reer bini aadan. Wax maaragtay kala sarrayna ma jirto, sinaansho ayuu noo abuuray. Qaarkeenna waxaa laga yaabaa inay macduur noqdaan, qaarkeenna waxaa laga yaabaa inay noqdaan dad dhammaystiran. Inta macduurka Ilaahay wuxuu ogol leeyahay waxa weeye in ay maaragtay ku sabraan, aakhirana maaragtay Ilaahay maaragtay uu jaza iyo darajooyin sare uu ku siiyo. Inteena kale bad qabtana waxa weeye in aynu maaragtay iisheeg ku cibro qaadanno, taas awgeedna Ilaahay ugu mahad celinno, si maaragtay ii sheegeen aan u noqono maaragtay ii sheeg dad guta Ilaahay maaragtay ii sheegeen awaamirtiisa. Run ahaantii waxaad dareemaysaa diintan Islaamku si khaasa ayay waxay uga hadashay in maaragtay ii sheeg aanu kaalmayno, la shaqayno, xil gooniyan iska saarno inta macduurka ah, ama si maaragtay physically ama mentally intaba. Taas waxaa weeye mas-uuliyad khaasa ayaan saaran. Waxaan dareemaynaa Somaliland siyaasad waxay qaadatay ah horumar si ay u gaadho goolasha Sustainable Development Goalska la yidhaahdo ee United Nations.
Dadkani waxa ay leeyihiin xuquuqo lamida sida dadka kale oo u damaanad qaaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobadiisa 19aad, oo dhammaan xuquuqaha ay dad kale leeyihiin iyo xuquuqo kaloo dheeraadaba siinaya. Haddii haddaba aynu ka hadlo access ma u leeyihiin dadkani inay khayraadka dalka ka faa'iidaystaan, inay access u leeyihiin dhammaan social programmeska dalka ka socda oo dhani, ma ula siman yihiin ba haddaba taalla dalka mise dadka kale mise ulama sina? Dadkani ulama sina. Tusaale haddii aan soo qaato dadka maqalka naafada ka ah oo ah run ahaantii category ahaan lagu sheego boqolkiiba inay ka yihiin, assessmentkii u dambeeyey la sameeyey, 13% populationka Jamhuuriyadda dadka naafada ah, waxaynu odhan karnaa xuquuq badan ayaa dadkani ka maqan oo dastuurku u ballan qaaday laakiinse ayna helin baynu odhan karnaa. Dadka aragga naafada ka ah iyaga laftooda oo 11% ka ah dadka markaynu eegayno populationka, waxaynu odhanaynaa dadkaasi caqabado badan baa iyaguna ku gadaaman. SNDF waxaanu ogaanay in wariyayaal badan oo la qaatay oo telefishinadu ay qaateen caqabad badani ka haysato inay ku shaqaystaan xirfadahoogii, sababtoo ah waxaa ka maqan skillkii baa ka maqan oo waxay u baahan yihiin braille machiniskii iyo waxyaabihii kale u fududaynaya shaqooyinka inay ka qayb qaataan. Taasina waa caqabad ruuxii oo inta shaqo loo qaatay aan haddana shaqadii tegi karaynin, deetana mushaharka un fadhiga ku qaadan laydhaha, dhowr sano kadibna dee maba shaqayn karaysid laydhaha. Taasina waa caqabad. Annagoo markaa kaashanaynaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, waxaa noo qorshaysan iyaga laftooda in sanadkan gudihiisa aanu 40 ruux aanu ku tababarno braille machineska anagii wasaaraddu, si ay dadka kale usoo gaadhaan. Dadkan maqalka naafada ka ah, 2da sano ee soo socda wasaaraddu ay ka soo shaqaysay in ilaa 500 oo qof lagu tababaro sign language-ka, iyadoo lafteedu waa wax aada iyo aada lagu farxo. Dadka physicalka ah markaynu iyaga ka hadalno, laftooda caqabad badan baa taagan. Dhismayaasheenii dadka naafada ah looguma talagelin, accessible uma aha, jaamacadihii ma dhigan karaan, masaajidadii ma geli karaan, malliskii ma tegi karaan. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somalilandna digreeto ayuu arrintaasi ka soo saaray, dowladdu doorkeega bay ka qaadatay, ilaa iminkana muu hirgelin. Marka iyadoo lafteeda waa la isweydiin doonaa insha Allah bal wixii dee hortaagan caqabadaha, waana dhib haysataa guud ahaan dadka naafada ah hadday noqoto guud ahaanba qaybahooga kala duwan. Run ahaantii research aanu samaynay maalin dhaweyto oo aanu ku ogaanay inay dadka naafadii access u helaan waxyaabihii mobility deviceska ay ku hadday wheelchairadii noqoto, hadday ulihii noqoto, hadday noqoto sameecadihii, inayna dadkeenu helin ayaa iyagana halkaasi nooga soo baxay. Researchkaasi oonu ku samaynay IDPs yada ku yaalla magaalada Hargeysa, dhowaana insha Allah aanu soo bandhigi doona iniga Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu. Loona baahan yahay dadka naafada in la isberber taago, loo baahan yahay in dadkeenna aynu gacan siino. Waxaan odhan karnaa run ahaantii haddaan nahay bulshada dadka naafada ah, dowladdani Madaxweyne Muuse Biixi, waxaan odhan karnaa welibana wasiirka iyo agaasimaha guud annaga de ay noo matelaan, waa mas-uuliyiintii ugu horreeyey dadka naafada ah baa dareemo baayahooga, waxyaabo la taaban karana ilaa imika ay noo qabtaan. Kow.
Caqabado badan baynu sheegnay, wax badan baa jirta, dhib badan baa jirta. Xeerkii meeshaba ka saari lahaa caqabadahani ayuu wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo agaasime Cabdirashiid iyo wasaaradduba curiyeen, meel wanaagsanna maraya insha Allah. Hadduu xeerkaasi noo soo baxana, dhammaan caqabadahan oo dhanna halkaas baa insha Allah lagaga hari doonaa ayaanu rajaynaynaa.
Intaas kadib, wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoysku, iyada oo ka duuleysa baahiyaha gaarka ah ee ay qabaan dadka naafada ahi, waxa ay had iyo jeer ku howlan tahay sidii mujtamaca Somaliland ay uga mid noqon lahaayeen, xuquuqda dadka caadigii ay helaanna ay u heli lahaayeen dadka naafada ahaa. Sidaasi daraaddeed, siyaasadda wasaaradda oo qarankani u jiheeyey in dadka baahiyaha gaarkaa lihi ay la mid yihiin dadka kale ay noloshoodu caadiga tahay ama xubnahooga jidhku dhammaystiran yahay. Sidaasi lamida waxa ay wasaaraddu had iyo jeer heegan ugu jirtaa sidii ay u dardargelin lahayd, islamarkaana ay u dhiirigelin lahayd dadka baahiyaha gaarka qaba, ama kuwa indhoolayaasha ha noqdaan ama dhagoolayaasha ha noqdaan, ama sidoo kale kuwa waxba dhinaca lugaha ama cagoolayaashaba ha noqdaan. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay sidoo kale ay dhiirigelinaysaa ama ay tababaro u furaysaa lagu baranayo barnaamijkan suuldhabaalaha ama sign language-ka, saa dadka afka qalaad lagu yaqaano. Waxaana ka faa'iidaysan doona insha Allahu tacaala 60 arday oo ka mid ah dadka baranaya luqadaasi suuldhabaalaha. Waxaana looga baahan yahay kuwaasi 60-kaa qofka ugu horeysa inay noqdaan safiirro ama dadka goob kasta oo ay muxuu ahaa dadka dhagoolayaashu ay ku dhiban yihiin dad u noqda translator ama uga turjuma, si goobaha saldhigyada hadday noqoto ama goobaha caafimaadka ha noqoto ama meel kastaba ha noqotee, waa inay noqdaan dadkaasi insha Allahu tacaala dad uga faa'iideeya xirfadda gaarka ay baranayaan. Wasaaradduna waxay had iyo jeer dhiiri gelinaysaa in mar walba dadkaasi baahiyaha gaar kale ay noqdaan, baahiyaha gaarkaa lihi ay la xuquuq yihiin dadka kale caadiga. Ma ahana mana noqon doonto markii ugu horreysay ee tababar noocan oo kalea ay wasaaraddu samayso. Insha Allahu tacala waxaanu rajaynaynaa in intaa in ka badan iyo tababaro badan oo noocaasna ay la qaban doono gobollada dalka.
Oo runtii si mug iyo miisaan leh sannadahan ugu dambeeyeyba waday arrimo badan oo kala duwan oo ay runtii ku hormariyeen waxyaabaha ay u xil saaran yihiin ee xeer nidaamyahoodu uu siiyey ee ay u xil saaran yihiin, oo si wanaagsan runtii uga howlgalay. Waxaan kaloo si gaara uga mahad celinayaa sida ay isaga xil saareen meelaha nugul ee bulshadeenna dadka ugu nugul ee baahida u qaba in la gacan qabto, wixii ay kari karayeen inay runtii ay ku dadaaleen kuna socdaan inay sii wadaan oo ilaa 500 oo qof gaadhaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa in kasta ama cid kasta oo iyaduna ku taakulaysay oo arrintaa ku taageertay oo kala shaqaysa, uu ka mid yahay agaasimaha guud ee naafada, heedaha caalamiga ah ee halkan fadhiya oo doorkooda ka qaatay runtii kuna ballan qaaday inay sii wadi doonaan. Aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii si gaara u tixgeliyey, si gaarana ula kulmay oo xafladda nagu casuumay maalintaas, dardaaran weynna ka geystay guud ahaanba qaranku inuu xil iska saaro dadka naafada ah, iyadoo ah waajib islaam oo Ilaahay ina faray inaynu markaa waxa weeyaan madaxweynaheena iyo xukuumadduna ay inagu hogaamiso, iyaduna waa mid Ilaahay loogu mahad celiyo. Intaa kadib, iyadoo wasaaraddu u xil saaran, dhammaanteenba xil baa inaga saaran dadkeenna nugul inaynu wax kastoo aynu la qaban karno runtii aynu la qabanno. Dadka naafada ka ah dhegaha ama maqalka, waxa weeye runtii wax weyn bay dee naafo ka yihiin. Marka koowaad iyaga waxaan xasuusinayaa horta waxa weeye wixii Ilaahay uu keeno innaga waxaynagaga beegan inaynu ku sabiro oo Ilaahay ugu sabiro. Waxaynuna aad ku bedelanaysaan waxaa idinka maqan wax ka qiimo badan baa ku bedelanaysaan. Waayo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay Qofka haddii laga qaado waxyaabaha uu jecel yahay sida maqalka indhaha uu waayo oo uu ku sabro, keliya waxa loogu bedelayaa waa janno. Jannadana wax ka qiimo badani ma jirto. Marka waxaa laga yaabaa dadka bulshada maanta dhagaha qaba ama indhaha qaba, runtii dee nicmo weyn baa Ilaahay siiyey, laakiin jannada uma qalmaan oo janno wax ka qaalisani ma jiraan. Marka horta bulshada waxaan leeyahay, waxaa laga yaabaa in Ilaahay idinla doonay wax ka weyn wax bini aadamku iminka uu haysto oo uu janno idinku ballan qaaday, Ilaahayna jannada ha idin wada geeyo. Taa horta intaasaan runtii aan ka odhanaya. Innaguna waa inaynu ogaanaa qofka maqalku naafada ka ahi iyo qofka indhaha naafada ka ah. Waxaa laga yaabaa innagu inaynu ka indhaha aada uga sii naxno, laakiin labaduba waa laba aafo oo waaweyn. Laakiin marka Qur-aanka iyo diinta xaggeeda la eego, waxaa la ogaaday qofka dhegaha naafada ka ahi inuu ka naafo weyn yahay qofka indhaha naafada ka ah. Haddaad eegto Qur-aanku meelo badan badan buu ku tilmaamay ina asamca walabsaara, ina asamca walfuaada walabsaara kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula, oo kama qaala Allahu. Waxaa la yidhi markaa waxaa la horreysiiyey ina asamca, waxa Ilaahay horreysiiya baana had iyo jeer ugu muhiimsan oo ka muhiimsan waxii ka dambeeya. Khatama Allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim, indhuhu way dambeeyaan. In Allaha samiicun basiir, samca horeeya. Samcu markaa waa shayga ugu muhiimsan ee qofka bini aadamkaa waxyaabaha Ilaahay siiyey ka mid ah. Hadday markaa ka maqan tahay, wixii ugu muhiimsanaa baa ka maqan. Taana waxaad ku arkaysaa, dee waxaad arkaysaa mas-uuliyiin aada u waaweyn oo maxaa dhahay indhala, waayo dhegihii mar hadduu samcii haysto wax badan buu maamuli karaa, oo wax badan buu mas-uuliyaddeeda qaadi karaa, wax badan buu baran karaa. Laakiin muhiimadda ay dheguhu leeyihiin darteed, waxa weeyaan beri dhawaato waa garanaysaa London maayarkeedii ugu dheeraa ugu adkaa wuxuu ahaa nin indhala buu ahaa. Waxa weeye culimada Soomaaliyeed waxaa soo maray rag waaweyn oo maxaa dhahay indhala. Sheekh Kashki wuxuu ahaa nin indhala oo adduunka caalamka ma garanaysaa ka muuqda. Indhala-aantu waxa weeyaan adduunka waad ajiif garayn kartaa wax badan, laakiin maqalku miisaanka ay leeyihiin iyo macnaha ay la maqan yihiin darteed, waxa weeyaan ma badna qof maxaa samcu ka maqan yahay oo adduunka mas-uuliyad ka qaada, waayo mas-uuliyadda dheguhu ay leeyihiin baa aada iyo aad runtii u weyn. Taana waa inay dadka Ilaahay uu maxaa dhahay ka yareeyey ama ka qaaday ku sabraan, maadaama ay janno ku bedelinayaan. Innana waa inaynu ogaanaa waxa ka maqan dadkaa inaynu wax weyn kala qabanno.
Aada iyo aad baanu sidii horeba loo sheegay ugu hambalyeynaynaa, ugu mahad celinaynaa wasaaradda shaqogelinta oo shirar badan nagu casuuntay oo lagaga hadlayo arrimahan. Waxaanu kaloo hambalyeynaynaa in xeerkii dadkan special needska ay wasaaraddu keentay golaha wasiirada oo loo qeybiyey, oo aanu iminkana sida Qur-aanka gacanta ugu hayno akhriyayno, oo aanu jecel lahay inaanu haddii Ilaahay ka dhigo kaalinteeda ka qaadano. Waxaynu ognahay labadii jeer ee xilligan dowladda Kulmiye, xilligii Axmed Siilaanyo iyo Muuse Biixiba, in tallaabooyin xagga horumarka loo qaaday dadka naafada ah, ama qalabkooda ha noqoto, ama waxbarashadooda ha noqoto, ama kulamada ha noqoto, ama xeerarka ha noqoto. Waxaynu ognahay oo horeba loo sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu dhammaan xubno guddiga laga soo ururiyey gobollada, inuu kula kulmay madaxtooyada, inuu guddiga wasiirku hogaaminayo u saaray, inuu halkaa kula kulmay, in laysku xog waraystay, inay ka dhalatay in xeerkii lasoo diyaariyo naafadda lasoo diyaariyo. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaynu u taagannahay inaynu la damqanno, inaynu la shaqayno, inaynu taakulayno, inaynu isberber taagno, inaynu wax ka bedello dadkeenna naafada ah. Halkan agaasimaha dalladdu wuxuu ka sheegay inay 17% ay ka yihiin bulshada Somaliland.
Haddaynu xisaabta dib ugu noqonno, milyankiiba markaa waxa weeye waa 170,000 weeye. Waxaa laga yaabaa 170,000-kaa haddeer inay gobollo dhan dadkoodiiba intaa yihiin. Marka halkaa tirada markaad dib uga aragto, waxaad arkaysaa in bulshadeennu inay dee boqolkiiba de waxa weeye waa shan meelood oo meel weeye. Taas ayaa waajib ina kaga dhigaysa inaynu markaa ay noqdaan, mar hadday tiro ahaan intaa yihiin, dad bulshadeennii waxa weeye dhinac walba kala falgala oo kala mid oo kala nool.
Lagu tababarayo ardayda waxaan u sheegayaa inay maanta baranayaan tababar qiimo leh, inay maanta baranayaan tababaray Ilaahay ugu dhowaanayaan oo ay ajar ku helayaan, inay maanta baranayaan tababar damiirkoodu ku irtaaxay. Bal waxaad malaysaan tababarka aad maanta qaadatay haddaad u turjunto nin dhagala oo hantidiisi lagu haysto oo aan hadli karayn, Ilaahay adiga kugula soo kulmiyo oo aad u turjunto oo xaqiisa u dhiciso, Ilaahay agtiisa maxaad ka joogtaa? Damiirkaaguse intee in la eg buu murtaax noqonayaa? Markaa shuruucda bini aadamku sameeyo waxaa jira shuruuc kale oo garab socota. Mid damiirkeennu inagu xukumaa jira, haddii aad fulisana aad irtaaxayso, haddii aad fulin weydana aad gubanayso. Tusaale, ilmo yaroo 2 jira hodheelka ka baxay, waddadaasuu galay, gawaadhidiina way ordaysaa. Haddaad ka istaagto oo ka qaban weydo, sharci ku xukumayaa ma jiro odhanaya ilmaha yar waa dishay. Laakiin haddaad ku sii dayso gaadhigu jiiro, maxaa damiirkaagu dareemaya? Isagaa ku xukumaya, isagaana ku gubaya. Waa shuruucda damiirku inagu xukumay. Nin indhala baa kasii dhacaya meel, waad soo ordaysaa, waad qabanaysaa, cid kugu xukuntay ma jirto, cid kugu haddaad ka fadhiisatana cid kugu ciqaabaysaa ma jirto, laakiin damiirkaagaa kuu diray. Arrintan maanta aynu maraynaa baranaynaa waa arrin xaq iyo xuquuq ah. Qofka dhagahala wuxuu xaq u leeyahay inuu wax bartaa, inuu wax maqlaa, inuu dacwoodaa, wax kastoo aad u baahan tahay inuu helaa. Arrintan wuxuu fure u noqonaysaa inuu xuquuqdiisii helo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa qodobka u dambeeya oo ah innagu xagga, maadaama aynu Afrikaannahay, aan kaftame, xagga cuntadaynu wax ka garanaa, ka fahamnaaye. Cid kastoo maanta tababarkan baratay shaqay ku helaysa. Waayo waaba majaal inagu yarba, maba naqaanba xirfadan. Waxyaabaha soo dedejiya waxaa ka mid ah, maalin dhaweyd baa gabadh maqalka naafo ka ah nin dabca inuu kufsado, way isla baaba'een oo dee dadka aragga naafada ahina waa mitid, waxba waa ka qaadi waaye. Way soo oroday, saldhiggii bay timi, saldhiggii baa fahmi waayey. Gabadhii way ooyeysaa, way qaylinaysaa, waxbaa waa dee aad bay u kacsan tahay. Biliiskiina nin yaqaanaa dadka naga hala kuma jiraan. Way iskaga tagtay. Maalin dambay ku soo noqotay. Ilaahay amarkii waa meel Ilaahay wax ka wadaaye, kii kufsaday baa soo hormaray saldhiggii, waa ku dhigtay, wax alla wax ka furfuraaba la waayay. Markaasay noqotay in wasaaradda la yimaado, la yidhahdo sidee la isugu afgartaa. Waxyaabaha soo dedejiyey ayay ka mid tahay. Marka arrintani horta waa arrin ka duwan wixii hore o dhan oo la qaban jiray. Arrintan iyo arrimo kaleba waxay ka mid yihiin dadaalada xoogga leh ee xukuumadda maanta jirta ugu jirto dadka naafada ah. Madaxweynaha qaranku amray, sidii wasiirka dastuurku sheegay, dadaaladan oo dhan waxay ka yimaadeen kulan uu madaxweynuhu la qaatay dadka naafada ah, oo wasiirka iyo labada wasiire maanta inala joogaaba ay goobjoog ka ahaayeen. Hantida ugu badan ee dadka naafada ay helayaanna waxa weeye waa xeerka. Xeerka waxaa la yidhaahdaa xeerka ilaalinta xuquuqda dadka naafada ah. Xeerkaasi wuxuu u keenayaa ama u difaacayaa wax kasta oo xuquuqa oo qof naafa ahi leeyahay. Xeerkaasi wuxuu yaallaa golaha wasiirada, wasiirada, golayaasha kale ee qaranka ee xeerkaasi mari doono iyo cid kastuu gacantiisa mari doonaba. Waxaanu ka codsanaynaa in loo soo dedejiyo xeerkaana, xil la iska saaro.
Marka la leeyahay naafada Somaliland 17% waa qiyaas, maaha tiro dhabo la sameeyey, laakiin naafadeennu way ka badan tahay. Dadka tiradaa lehi 30-kaa sano wax xuquuqdooda ilaaliya may lahayn. Xukuumaddii ugu horreysay ee ku guulaysatay inay samaysaa waa xukuumadda maanta jirta. Amarkaana waxaa bixiyey madaxweynaha qaranka, mahaddaana isagaa leh. Halka waxaa laga dhawaajiyey meelaha la korayo daaraha waa in loo sameeyaa, muxuu ahaa, dadkii naafadaa meeshay korayeen. Waxaasoo dhan xeer haddaanu jirin ma fulayaan, laakiin xeerkana amraya. Ciqaab iyo xadhig buu xeerkana ku xukumayaa dhismo kasta oo babliga oo la dhiso oo aan lahayn halka naafadu ka korto. Xeerkani wuxuu dowladda ku waajibinayaa ninka indhahala inuu wax barto, ka dhagahala inuu wax barto, inuu shaqada qaybtooda helaan, inay caafimaadka qaybtooda helaan, wax walba xeerkanaa u ah. Marka waanu ugu bishaaraynaynaa dhammaantiin intiina ka soo qayb gashayna. In badan baa la hadlayo, waa dhegaysanayseen, waa idinka mahad celinaynaa. Waxayna wasaaraddu ballan qaadaysaa tababaradan iyo kuwo kaloo badanba inaanu doonno, dadaalkaana sii wadno.